Arkayna ragga u hadlayaay inay yihiin raggii ku sifoobay ee gabdhaha xidhxidhi jiray, ee xarumihii wargeysyada Haatuf uu ka mid ahaa galalafay, ee aan dadka u turi jirin.
Maalmihii ugu dambeysay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa ka hadlayey suxufiyiin lagu xidhay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo iyagu qayb ka ahaa islamarkaasna baahiyey warar kala duwan oo ku saabsan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo barbarkayga fadhiya ayaan arrintaasi wax ka weydiin doonaa. Afhayeen, waxaa jira suxufiyiin la xidhay, inta badanna suxufiyiintaasi waxaa maalmihii ugu dambeysay aada uga hadlayey qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Ka afhayeen, arrintaasi aad aragtaa?
Ama aanu u aragnaa xisbi ahaan in ay fudayd uun ay tahay lagu yaqaanay ama dawakhaadii baryahan u dambeysaba ay ku jireen weliba xasaabta mucaaradku, weliba khaasatan xisbiga Wadani oo madaxdiisa, oo aad moodo marka beryahan arrin qaran ay timaadaba, iyaga oo awalba lagu yaqaanay inaanay difaacin qarannimada, oo awalba aynay nagala mid ahayn inay qarankan Somaliland arrimihiisa ay nagala mid noqdaan. Haddana beryahan hadday tahay masiibada suuqa Waaheen ku dhacday, waad ogeydeen brobagandadii iyo dhibaatadii ay dadka gurmadka u baahan ay ku hayeen. Tii baa laga soo gudbay. Waxaa timiday in waxa weeye dhacdo waxa weeye aan waxa weeye dhibaataba aan lahayn, dhibaatana ay waxa weeye aanay geysanin, wax dhibaato oo laga sheekeeyana aanay mudnayn, in jeelkii Hargeysa ee maxaabiista ku xidhnayd laga faafiyey. Bal horta waxaynu isweydiinaynaa marka u horeysa, jeelka Jamhuuriyadda Somaliland ama jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku xidhan waa dad maxaabiisa. Qofkuna markuu maxbuus noqdo, xuquuqo ayaa waajibo uu leeyahay inuu helo waxyaalaadkii uu helayay qof maxbuusa, hadday cibaadadii tahay, hadday tahay waxa weye caafimaadkiisii, hadday nabadgelyo tahay, intaaba ayay jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiistu ay ku haystaan. Ninka intii intuu ku duulay ka sameeyey warbixino aan jirin, iyada oo dadka jeelasha ku xidhan ehelooyinkoogiina ay toos u daawanayeen wararkii been abuurka iyo brobagandada ee jeelka hortiisa laga fidinayay, dhibaatada ay geysan karto iyo waxay dadkaasi walbahaar iyo walaac ay ku abuurtay waa inta ugu yar. Inta ugu badanna waxa weeye inuu dalkani cadow badan buu leeyahay, ay soo dhex raacaan dadow cadow ah oo ay ka faa'iidaystaan, iyadoo qarankan Somaliland mar kastaba ay ka faa'iidaystaan cadowgiisu inay ku foogan yihiin marka ay arrimo dhacaan, taasoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna foojignaan iyo il dheer ay u leeyihiin kuwa noocaa ku fikiraya. Marka kii waxaa u sahlayey kuwa cadowga waxaa ku fikiraya, marka ciidamadu ka xilgutaan, ninka dee waxa weeye ka daba hadlaayay, dee waxa weeye qarannimada ayaan ku cuslayn. Arrintanna waxay ahayd arrin ciidan, waxay ahayd oo qaanuunka dalka iyo xeerasha dalku ay reebeen in laga hadlo faafintooda iyo waxa weye ka hadalkoogaba. Marka waxaan usoo jeedinayaa xisbiga Wadani oo aynu maanta arkayna ragga u hadlayaay inay yihiin raggii ku sifoobay ee gabdhaha xidhxidhi jiray, ee xarumihii wargeysyada Haatuf uu ka mid ahaa galalafay, ee aan dadka u turi jirin, inay moodayaan maanta siday u fikiri jireen in xukuumadda maanta madaxweyne Biixina ay u fikirayso. Xukuumadda maanta joogtaay waa xukuumadda ugu horeysay ee maanta saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland barbaarisay, korisay, isla mar ahaantaasina warbixintii berigii dhaweetee ay soo saareen qolada Freedom House la idhaahdo ee fadhigoogu Maraykanka yahay, inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland geeska Afrika safka hore ka gelisay koritaanka dimuqraadiyadda iyo waxa weye ixtiraamka saxaafaddaba. Marka nimankaasi malaha waxayna akhriyeen caalamku waxa uu Somaliland ka faafiye eh. Waxaanu usoo jeedinaynaa inaanay maanta waxba uga bannaanayn ninka qarannimada dhaawacaya iyo ninka duulaanka ku ah, ninka difaacayay kaa unbuu la mid yahay. Maantana raggaasi waa eedeysanayaal. Hay-adaha gacanta ee ku haya marka ay waxa weeye arrimahooga dhammaystiraanna cidda awoodda ule ayaa la horgeyn doonaa. Ninkii aan dembi lahaydna halkaasoo ka bixi, ninkii dembi yeeshaana dembigiisi iyo dee wuxuu yeelan doonaa wuxuu mutaysto, wax ka banaana ma jirto. Waxaan bogaadinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Ee waxa weeye isku dareenka maalintii dhaweyta ka ahaa brobagandadii iyo been abuurkii laga fidiyey maxaabiista jeelka Hargeysa ku xidhan.
Waa tahay afhayeen, aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloo iyadu maalmihii ugu dambeysay howlgal ballaaran oo dib loogu nadiifinayo ay ka socotay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo dabqabsaday. Door intee leeg ayay xukuumadda Somaliland ka qaadatay dib u habeynta suuqaasi?
Dee horta suuqa iyo arrintii masiibada ee dhacday waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddi qaranna uu u saaray, wasiirka diinta iyo awqaafta uu guddoomiye u yahay, lana shaqaynayaan xubnihii kale guddidu, waxayna warbixin joogto ah siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland qofkii ugu sarreeyey oo madaxweynihii qaranka ah ayaa arrintaasi hogaaminaya. Waxaanad ogtihiin shacbigu siday ugu diirsadeen suuqii hawshiisii waxa weye loo gudagalay, qof kastaana qaadanaya mas-uuliyaddii uu lahaa, hadday tahay waxa weye guddida, hadday tahay waxa weeye xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo haddii ay tahayba ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyada oo suuqiina dib loo furay maadaama aynu ku jirno bartanka aynu kaga jirno bisha Ramadaan ee barakaysnayd, suuqii tijaarada ugu weynaana uu ahaa markaad eegto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, in iyadana dib loo furay, nadiifintii socoto. Waxa hadhay uuni waa qorshihii iyo waxa weye dib u habeyntii looga dambeynaya, taana wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud.